Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin badda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xaruntayada magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta iyo maalgelinta ee Abu Dhabi, islamarkaasina ka hadlay xaaladiisa caafimaadda.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal khaasa ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa halka uu ka degan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka waxaa ku soo booqday madaxweynaha Somaliland maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta iyo maalgashiga Abu Dhabi, Mudane Maxamed Seif Al Suweydi, oo ah Director General of Abu Dhabi Fund from Development. Waxaanay labada dhinac ka wada hadleen xidhiidhka qotada dheer ee labada dal iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka hirgelinayso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo labada dhinacba si wada jira ay u soo dhoweeyeen heshiisyada labada dal dhex maray ee iskaashiga iyo horumarka la xidhiidha ee bulshada labadaa dalna ay ka faa'iidaysanayaan. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta iyo maalgashiga Abu Dhabi waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, warbaahinta qaranka u warramayey waxa uu sheegay in Ilaahay mahadiha ka gaadhee ay xaaladiisa caafimaad aad u wanaagsan tahay. Waxaanu sheegay inuu dalka si dhaqsa ah ugu soo noqon doono haddii Alla idmo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta, oona caafimaadkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkana si dhaqsa baan usoo laabanana, insha Allahu tacaala. Iyo eele madaxweyne xanuunsanaya markaan meel baxaba waxaan leeyahay wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Ilaahay baa caafimaadka haya, waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Bashbashay barwaaqo iyo dalkaygu dadkaygu rajeeya meel jooga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maalmihii u dambeeyey socdaal khaasa ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa safarkiisa ku lamaanaa kulamo sare oo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee wafdiga madaxweynaha qayb ka ahayd ay la yeesheen madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo saraakiisha sare ee ka arrimiya shirkadda DP World oo dekadda Berbera maalgelin ballaadhan ku samaysay. Waxay bulshada reer Somaliland ka faa'iideen arrimo badan oo la xidhiidha dhinaca maalgashiga iyo heshiisyo caalamiga oo Somaliland ay la wadaagto dalalka Carbeed. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay gabagabada imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer.
Iyadoo maanta dalkani Somaliland si rasmi loogu soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Xuseen Rooble, oo ku sugan gudaha magaalada Burco, waxa uu kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegay dugsiyada maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaankaasi shahaadiga ah. Wuxuuna wasiir ku-xigeenku warbixino la xidhiidhay imtixaankaasi lasoo gabagabeeyey ka dhegaystay bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana xusid mudan intii wasiir ku-xigeenku ku jiray kormeerkaasi inuu indhihiisa ku soo arkay arday labada gacmood bala, islamarkaasna u fadhiistay imtixaankaasi, kaasoo awood u leh inuu ka qayb qaato imtixaankaasi. Kormeerkaasi kadib, shir jiraad ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba la taliyaha wasiirka waxbarashada oo halkaasi ka hadlaya, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu maanta ku qabanaynaa warmurtiyeed ku qotoma habsami u socodkii imtixaanadii shahaadiga ahaa ee gobolka Togdheer, annaga oo ay nagu heliyaan wafdi heer qarana oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Halkan u marinayaa fariin waalidiinta, ardayda iyo mujtamaca gobolka Togdheer. Fariintaas waxa weeyaan, marka hore ardayda waa u ducaynaynaa, guul baan u rajaynaynaa, wixii aanu kusoo barray iyo wixii aanu kusoo tacabnay inay natiijo wanaagsan ka galaan. Waalidiintana waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyaguna tallaabooyinkii iyo howlihii maaragtay lagu adkeynayay imtixaanada iyo habsami socodkiisa ay nagu garabsiiyeen.
Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa Hawshii imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka bilaabantay dalka 1dii Julaay 2017-kii, muddo 6 casho ana socotay, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in si hufan oo nadiifa oo nabadgelyo ah uu noogu bilaabmay nooguna dhammaaday. Ilaah baa mahaddaa leh. Wax dadka la raaciyo bini aadmi baa ugu culus, dad imtixaan gelayey bay ahaayeen, hase ahaatee guul baa laga joogaa.
Inoo soo gabagaboobay oo maanta soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Marxaladan aynu ka hadlaynaa waa marxalad caadiya, wax cusub maaha, waa wax wadanka iyo adduunkubaynala qabo. Waa marxalad qof kastoo wax baranaya maro. Sidaa awgeed aad iyo aad baan horta ardayda u tahniyadeynayaa. Waxaa runtii iyaguna mudnaan leh waalidiinta gobolka Togdheer, sababtoo ah si fiican oo hufan bay noola shaqeeyeen.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Xuseen Rooble.
Gobolkan Togdheer ardayda ku gelaysa dugsiyada dhexe waxay tahay 2984, dugsiga sarena waxaa ku gelaya 1722 arday. Marka laysu geeyo waa 4706 arday. Sidaa darteed imtixaankani wuxuu noqday tijaabadii u horreysay ee ardayda lagala dagaalamo xagga qishka. 99% ardaydu iyadoo qalabkii ka timi oo aan sidanin ayay soo gelayeen imtixaanka, si nabadgelyalana ay uga baxayeen. Maanta oo ay gebagabo tahay, waxaanu rajaynaynaa in ardaydu ay si nabadgelyo leh uga baxaan iyaguna qaybtan u dambaysa oo iminka dhammaada. Wasaaradda waxbarashadu sharciyadan ay soo saartayna tijaabay u tahay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhakhaatiir ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howl caafimaadinta xoolaha ah ka fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Hawd, siduu warka inoogu hayo Axmed Jaamac Xawaale.
Koox dhakhaatiira oo ka socota xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka dambe ku sugnaa gobolka Hawd, iyaga oo daaweyn iyo tallaal ka bixiyey xoolihii noolaa ee ku soo hadhay intii abaarta ka dambeysay, islamarkaana waxa ay ku daaweeyeen tuulooyin ka mida gobolka Hawd, iyada oo ay gaar ahaan tuulada Wadabariis odayaasha iyo waxgaradku ay aada uga mahadnaqeen tiimkaasi dhakhaatiirta ah ee xoolaha u daaweynayey. Dhakhtar ka mida kooxda xanaanada xoolaha, Dhakhtar Cismaan, ayaa ka warbixiyey xanuunada ay daweynayaan iyo muddada ay ku sugnaayeen gobolkaasi Hawd iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada.
Xukumo gobolka Hawd waxaan kasoo bilownay Ballicase oo gobolka Hawd ka xiga bari. Waxaan ka shaqaynaynay banka Gumar ilaa iyo Gumburaha iyo Balligubadle. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa magaala degmada Ballicabane oo halkan Wadabariis oo iminkaanu ka shaqaynaa saaka iyo Laanqaloocan ay xukumaan degmada Ballicabane ka tirsan. Waxa aanu ka shaqaynaynay sidii loo daaweyn lahaa xoolaha iyo loona wacyigelin lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobolka Hawd. Ka wasaarad ahaan xil baa naga saaran in aanu mar walba daba joogno, heegan u ahaano ka hortagga xanuunada ku dhaca xoolaha, waayo xooluhu waa lafdhabarta iyo dhaqaalaha dalkeena. Waxaan 42da cisho daweynay xoolo aada u tiro badan oo 100,000 oo neef ku dhow oo ku nool gobolka Hawd. Waxaanu mar walba diyaar u nahay.
Dhinaca kale, odayaasha deegaanka Wadabariis ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaankaasi iyo baahiyaha aasaasiga ee ka dhiman, sida caafimaadka iyo nabadgelyada, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in adeegaasi bulshada wax looga qabto.
Waxaa ka mid a xanaanadii oo inoo keeneen, waxaa ka mid a inay imika dhisayaan wax alla wixii aan doonaynay dhakhaatiirta, dadkana inay imika noo ballan qaadeen oo qaybihii weliba jaajuurkii noogu ballan qaadeen ilaa saa dambe in la keenayo.
Dowladda iyada waxaa la yidhahdaa Wadabariis. Dowladdan, wasaaraddan xanaanada xoolaha ee noo timid baa mahadle. Mar saddexaad horta wax dowladahoo noo timaada oon degmada iyadaa ahayn Balacbane maantaa nooga horreysa.
Caafimaad oo haba yaraatee aanu haysanaa, hadday tuda tahay iyo hadday tu duunyo a tahay, midnaba halkan kama jirto. MCH xoola male, ku dadweyne male. Iskuulka yagu waxa weeyaan iskuul hore oonu lahayn may jirin.
Ururka la yidhaha Samawade ayaa noo hagaajiyey, maxay ahayde, laba kalaas.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray goob xarun ganacsi ah oo lagu soo kordhiyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, siduu warka inoogu hayo Khadar Maxamed Quule.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa laga furay xarun ganacsiyeed cusub oo la magac baxday Sunfation. Xaruntani cusub ee Sunfation ayaa waxay bixin doontaa adeegyada dharka, kabaha iyo noocyada kala duwan ee ganacsiga. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga, mulkiilaha guud ee xaruntani ganacsi, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee xaruntani ganacsi ee Sunfation, waxaanu ka warbixiyey xaruntani iyo adeegyada kala duwan ay bixin doonto.
Waa mahadsantihiin sida sharafta ku jirta ee aad magaranaysaayeen uga soo qayb gasheen, wasiirkuna noogu furay magaranaysaa dukaankan aan ugu talagalay inay magaaladu runtii ka faa'iidaysato. Taariikhdana runtii dukaanka waa dukaan cusub imika oo taariikh badan ma leh, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allah in waxyaalihii dibadaha looga baahnaayo o dhan insha Allah waddanka gudihiisa laga helo. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan bulshada Somaliland ay ka faa'iidaystaan oo ay alaabooyinkii ay dibadaha u doonan lahaayeen waddankooda hooye insha Allah ay ka helaan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntani, waxaanu ka hadlay faa'iidada ganacsi ee ay abuuri doonto.
Waxaan ku hambalyeynayaa muwaadinka ee dukaankan halkan ka furay Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliya, xaafadda Jigjiga Yar. Visionka iyo aragtida uu keenay iyo inuu dukaanka intan lee ka furo ayaan runtii ku hambalyeynaya. Mar labaadka waxaan u soo jeedinayaa bulshada noocyadeeda kala duwan inay dukaankan ka faa'iidaystaan. Sidaan u arkayo, dukaankani waa dukaan casri ah oo heer caalami ah oo alaabta taalla quality-geeda, nooca ay yihiin intuba waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxa aan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, Fu'aad Kaamil Ciise, ayaa ka hadlay, islamarkaasina xaruntana sheegay inay abuuri doonto shaqa abuur, islamarkaasina bilic ballaadhan kusoo kordhin doonto caasimadda.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno furitaanka la furayo magaasaankan Sunfation oo ah magaasaan ku cusub magaalada, islamarkaana ah magaasaan loo baahnaa oo muhiim ah. Magaasaankan waxaa yaalla dhammaan dharka raggu uu u baahan yahay oo dhan. Awal berigii hore waxa lagu tartami jiray dharka dumarka iyo carruurta. Waxaa la iloobay dharkii ragga, waa la iloobay. Waxaad moodaa in meel bannaanayd oo loo baahnaa oo magaasaankani buuxiyey, islamarkaana ay muhiim tahay magaasaankani oo kii magaalada u baahnayd uu yahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inuu walaalkeen Axmed inoo furo dukaan aad iyo aad u heer sarreeya oo ah dukaamadii runtii aynu u baahnayn una safri jirnay, aynu u qaban jirnay dibadaha, dharka noocii ugu dambeeyey ee ugu quality-ga fiicnaa, hadday suudh tahay, hadday shaar tahay, hadday wax kasta tahay, dalkii hooye kaaga furay.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani cusub ee Sunfation. Ugu dambayntiina waxay kormeer ku tegeen islamarkaasina ay soo kormeereen xaruntani Sunfation. Ugu dambayntiina waxay kormeer ku tegeen islamarkaasina ay soo kormeereen xaruntan iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, islamarkaasina waxa ay hambeliyeeyeen mas-uulkani oo ay sheegeen inuu ku dayasho mudan yahay, waxaanay fariin dheer u direen qurbajoogga Somaliland sidii iyaguna dalkooga ay u maalgashan lahaayeen.
Wararka kale idiin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah
Doon kalluumaysi ah nooca loo yaqaano Folfa oo uu lambarkeedu yahay 0202 oo muddo 2 cisho ka hore ka baxday dekedda magaalada Berbera, islamarkaana u boqoshay dhinaca xeebaha si ay uga soo kalluumaysato, ayaa ilaa hadda la leeyahay iyada iyo afar qof oo saarnaa oo baxaariya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Waxaana ilaa hadda lagu jiraa gurmar lagu baadigoobayo doontaasi iyo dadkii saarnaa oo ilaa hadda aan lahaynin meel ay raq iyo ruux ku dambeeyeen. Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Xirsi, ayaa noo xaqiijiyey in doontaasi muddo 2 cishaa la laayahay, waxaana isuduwaha hadalladiisii ka mid ahaa.
TV-ga qaranka, wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar walba howlaha diyaarka utina nagala qayb qaataan halganka raadinta dadka iyo horumarka iyo dhiirigelinta baddeenaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaal, saad ka warqabtaan, waxa Waxaa la waayay 2 cisho ka hor, ilaa habeen hore waxaanu laanahay doon doraati 2 cisho ka hor ka baxday dekedda Berbera oo kalluumaysi oo ay saaran yihiin afar nin oo baxaari ah. Doontaas waxaa cid ugu dambeysay iyadoo dusha sare ee meesha la yidhaahdo Hadeyta dusheeda sare iyadoo ku sabaysay. Gurmad baa loo diray, ilaa xata al'aan waxba lama hayo. Meel alla raggaasi raqii ruux meelay dhigeen. Waxay ku taallaa galbeedka Saaxil, Bullaxaar bay hoos timaadaa. Doontaa lama hayo, raggaasi raq iyo ruux meel ay dhigeen. Waxaanu ugu baaqaynaa kalluumaysatada iyo doonyaha ka baxa magaalada Berbera ee safarkiiba inay ka warhayaan doontaas oo ilaaliyaan, bal haddii Alla la kulansiiyo ay dadkaa badbaadiyaan. Kalluumaysatada iyo wasaaradduna howlgal bay ku jiraan siday dadkaa usoo badbaadin lahaayeen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay isagaa qafuurraxiina, inuu soo badbaadiyo oo caadi ka dhigo wax walba oo aan doontaa iyo raggaa Ilaahay inooga badbaadiyo dhibka.
Ismaaciil, marka laga yimaado way dhici karaan dhibaatooyinka noocan oo kale ahi, wasaaradda miyaanay qorshe ka lahayn haddii ay baxaarida ama doonyaha ay wataan ay shil kala kulmaan dhinaca badda amaba ay qarqamaan in si degdega looga gurmado oo magarasa naf iyo maal badda la badbaadin karo?
Mukhtarow, way dee wasaaraddu arrintaa diyaar bay u tahay, laakiin sidaad ka ogtahay baddu dee waa wax dhul ballaadhan, ma haysano qalabka casriga ee dhaqdhaqaaqa lagula socdo qofka halkuu joogo. Raadaallo ma haysato wasaaraddu iyo qalabka dhaqdhaqaaqa badda lagula socdo. Taasi waxay keenaysaa in si manual ama si dee gacanta in lagu raadiyo dadkii oo iyadoon xaka lahayn, marka Ilaahay kaa soo hor saarow aad qabato uun, taasoo riski badana oo baddana dee aan aad wax badan isaga muuqan, cidina dee aanay joogin oo kaaga soo warramayno lagu odhan halkaas laashkaasi ku cadilan yahay, qofkuna aanu meel uga badbaado iyo meel uga dabaashato jirin. Marka loo eego haddeer 10 mayl bay kor biyaha baaxaddaa ku jiraan nimankaasi, meel qof ka soo dabaalan karo xitaa runtii maaha, si ka soo dabaalo yaqaano. Marka wallaahi arrintaas way adag tahay. Insha Allah waxaan rajaynaa, laakiin Ilahay isagaa raxmaan inuu soo badbaadiyo. Waxaan kalean uga digayaa kalluumaysatadu inay si baraad la'aan isaga kalluumaysi tagaan oo ay qabtaan meelahaasoo kale oo waxa dhacaya haddeer wax la yidhaahdo dabaylihii 50-ka ama dabaylihii 50aadka dhacaya oo bilaabma bishan toddobaad kowdeeda ilaa iyo 20-ka bisha sideedaad mar qura kala goyn, taasoo ah inta riski kugu badan yahay ee badda ay ka dhacaan. Runtii baddeennu way riski yar tahay, weli may dhicin shil noocaasoo dad ku dhinteen. Laakiin Ilahayna waxaan ka rajaynaa kana inaanu Ilahay maanta inagu soo asturo, Ilahay inagu soo badbaadin markaas.
Wax gurmada ma samaysan wasaarad ahaan?
Wasaaraddu waxay leedahay gaadiid yaryar oo aan gaari karin halkaas, laakiin waxaa la diray gaadiid waaweyn oo ay leeyihiin iskaashatooyin kalluumaysigu oo baadidoonka ku maqan.
Ciidamada badda ka waran, iyaga laftigoodu raadaallo iyo qalab casri ah ay leeyihiin, wasaaradda meel wada shaqayn lahayn oo aanay gurmad ka qayb
Wasaaradda wada shaqayn way leeyihiin, laakiin qalab waxay haystaan gaadiid aad u culus oo aan runtii dee oo baabuur laashash qorya saaran yihiin oo kale oo shidaal iyo kharash ka badan kan u baahan. Marka iyagana waan ka xidhiidhnay oo haddeer hawsha waa nagula jiraan oo waan kala tashanno wixii aan idin tari karayno, insha Allah waan idinkala howlgalaynaa bay leeyihiin. Guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha gobolka o dhanna waan ka wada soconnaa. Insha Allah hawsha waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu soo guuleeyo haddii Ilaahay idmo.
Marka laga yimaado shidaalka maraakiibta iyo ciidamada badda iyo culayska nafa la badbaadinaya, Ismaaciil, oo meesha ku qarqoonsan, miyaanay taasi ka door badnayn ba kula taadiga isu duwaa?
Way ka hawl way ka fiican tahay oo in dee nafta la badbaadiyo, nafta wax ka qaalisan ma jiraan, adduun waa la helaa. Marka waxaan haddeer waxaa noo maqan gaadiidkii shacabka kaloo iskaashatooyinka. Haddii ay arrintu sii adkaato, insha Allah waan isticmaali doonaa wax alla wixii awoodee qaranku leeyahay si loo badbaadiyo nafahaas iyo ragga badda sabaynaya.
Saarnaa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guud ahaan badda wadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.